Qaabka afraad ee kaaga caawin kara ChatGPT inaad xirfad barato ama xirfadaada horumariso, ahna qaabka ugu dambeeya ee muuqaalka kuu sheegayo, waa inuu ku siiyo resource. Resourcekaas oo iskugu jira links, articles, websites ama videos, kuwaasoo kaa caawinaya inaad ku horumariso xirfadaada aadna barato wax cusub. ChatGPT wuxuu awood u leeyahay in uu ku siiyo links tiro badan oo aad ka helayso resources kala duwan, kuwaas oo ku saabsan videos, articles, websites laga helo course iyo weliba muuqaalo kale oo YouTube-ka oo ku saabsan xirfadda aad baranaysid. Tusaale ahaan, ChatGPT waxaynu u sheegaynaa inuu siiyo links ka kooban videos, articles iyo websites bixiya courses, kuwaas oo ku saabsan xirfadda data analyst, kuwaas oo dhammaantood ah links sax ah oo aynu ka heli karno xirfaddaas. Intaas kadib ChatGPT wuxuu siinayaa resource dhammaystiran oo ka kooban websites, articles iyo muuqaalo video. Hadda saa aragtaan, markaad wuxuu noo qabiyay websites iyo articles, asagoo websites linkana siiyey, course sax ahna noo soo diray. Sidoo kale hoos wuxuu noo soo diray videos youtubers ka hadlaya data analyst-ka, sida ninkan oo kale iyo kuwo kale oo markaas iyagaba ka hadlaya data analyst-ka. Every xirfad aad rabtidna markaas sidaas lamid ayuu kuu keenayaa linksyo iyo resources aad ka baran kartid iyo meelo aad markaas si wanaagsan aga baran kartid. Tusaale ahaan, ChatGPT waxaynu u sheegaynaa inuu siiyo links ka kooban videos, articles iyo websites bixiya courses, kuwaas oo ku saabsan xirfadda data analyst, kuwaas oo dhammaantood ah links sax ah oo aynu ka heli karno xirfaddaas. Intaas kadib ChatGPT wuxuu siinayaa resource dhammaystiran oo ka kooban websites, articles iyo muuqaalo video. Hadda saa aragtaan, markaad wuxuu noo qabiyay websites iyo articles, asagoo websites linkana siiyey, course sax ahna noo soo diray. Sidoo kale hoos wuxuu noo soo diray videos youtubers ka hadlaya data analyst-ka, sida ninkan oo kale iyo kuwo kale oo markaas iyagaba ka hadlaya data analyst-ka. Every xirfad aad rabtidna markaas sidaas lamid ayuu kuu keenayaa linksyo iyo resources aad ka baran kartid iyo meelo aad markaas si wanaagsan aga baran kartid. Waxaynu soo gaarnay gabagabada muuqaalka. Muuqaalkan dhexdiisa waxaan ku aragnay afar qaab oo ChatGPT kaaga caawin karo barashada xirfad kasta, kuwaas aad ku ogaanaysid halkaad u socoto iyo meeshaad ka bilowday iyo weliba heerka hadda aad taagantahay. Haddii aad rabtid inaad ka gaartid xirfad kasta miro dhaba, ha ku ekaan daawashada keliya muuqaalka ee ficil ahaan u samee. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe saar channelka, like noo saar muuqaalka.